Maamulka degmada Gacan Libaax ayaa degmadaasi ka bilaabay ololo nadaafadeed oo bilicda kor loogu qaadayo. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, waxaanay ka warbixiyeen ololaha nadaafadeed, iyagoo oo sheegaya in ay ka mid tahay ololihii bilaha ahaa ee bil kasta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u qoondaysay in bilicda caasimadda kor loo qaado.
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa duqa ku-xigeenka duqa caasimadda ahna kusimaha duqa, Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare, waa isna xildhibaankii arrimaha bulshada, iyo dhammaan shaqaalihii degmada Gacan Libaax. Intaa waxaa noo dheer dee waxaa meeshaas saaka iyada ah shaqo ka socota iyo waxaa shicib iskugu yimid oo arkaysaan. Guud ahaan dumarkii degmada Gacan Libaax ku sugnaa ayaa goobtan iyadaa ku sugan. Waa 17kii dalladood ee ka howlgelayay degmada Gacan Libaax, oo dallad walba arkaysaan cududeeda iyo astaanteeda iyo siday u soo diyaargarowday iyo siday saaka diyaarka ugu ahaayeen ama salaadii hore 6dii subaxnimo tii ugu dambaysay u soo gaadhay goobta iyada ah. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maayar shaqada halaa ka socota waad arkaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan haweenweynaha degmada Gacan Libaax oo mar walba hiil iyo hooba nala garab taagan, dhinac wala noqoto arrimaha bulshada ahba, haddii ay noqoto in qashin la guro iyo haddii ay noqoto in la guro waddooyin la banneeyo iyo haddii ay noqoto in waxyaabo kaloo arrimaha bulshada iyo waxaa laga shaqeeyo. Waxay si lixaadle xitaa uga qayb qaataan iyaga laftoodu oo ay naga caawiyaan dhexmarista guryaha cashuurtooda.
Waxaan ku faraxsannahay dooxii Hargeysa inaanu ka dhignay doox qurux badan. Waxaa nala joogaa kormeerihii guud, kormeere Ruush, oo isaguna saaka subaxii nagu soo kal lahay, nagala soo qayb galay.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweynihii iyo shaqaalaweynihii degmada Gacanlibaax oo halkan goobtan ka howlgelaya maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah Khamiistii bil ugu dambeysay bisha Mey. Waxaa noo farxada oonu kormeer ku maraynaa oonu la shaqaynaynaa shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo shicibweynaha reer Hargeysa iyo ganacsatadooda. Qof kastaoo ka qayb qaatay waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaad gashateen ood ka shaqayseen oo saacado khayr badan aad geliseen dalkiinnii iyo magaaladiinnii. Saacadaha aad qabanaysaan iyo shaqooyinka aad qabanaysaanba waa shaqooyin cibaadaa oo Ilaahay dembidhaafna aad kaga helaysid, ajar iyo xasanaadna aad Ilaahay kaga helaysid. Qofkuna inuu taa aamino oo inuu dee saacadaha u shaqaynayo cidna aan waxbaba kaga doonayn oo Ilaahay wax kaga doonayo, Ilaahay istusayo ayaa horta muhiima. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa haweenka iyo hablaha garab taagan inuu Ilaahay barakeeyo oo mustaqbalkooga iyo noloshoodaba Ilaahay barakeeyo oo wanaag iyo khayr badan siiyo. Waanu u ducaynaynaa, waanu garab taagannahay 17ka urur iyo dalladood ee ka jira degmada Gacanlibaax. Degmada Gacanlibaax waa degmada ugu badan xagga dalladaha ururada ka jira. Waxa weeyaan waa dallado organized ah, waa dallado habaysan oo wada socda oo ururadaasi si mutadawacnimo leh habeen iyo maalinba uga qayb qaata danaha qaranka iyo wax guudba si weyn bay uga shaqeeyaan.
Dooxa ilaashanaa, waa inaynu guryaha ilaashannaa, waa inaynu sariibadaha ilaashannaa, waa inaynu meel walba oo nadaafad ah aynu ilaashannaa. Innagu qofku caagadda uu tuurayo isagoo gaadhiga ku dhex jira, gaadhigiisa ha ku dhex sito, gurigiisa markuu tago ha ku rido. Shirkadaha xashiishku sidii hore aad bay uga wanaagsan yihin, aad bay u shaqeeyaan. Ciddii cabasho ka qabta, walow aanan qabin shirkadaha cid maanta ka qabta, call center baa jira dowladda hoose leedahay. Xaafad heblaayaan nahay, xashiishkii lanagama qaadin. Haddaynaan nadaafadda ka shaqayn, macnaheedu waxa weeye inaynu dhakhtarrada kusii socon doonno.